Ilaahay wuxuu uun qadaray ee qaaradaha buuxa, qof intii ku nool caalamka iyo dunida qowgeeda ama gebi quruumahan arlada iniba meel qaydan. Siduu nebigii qaaliga ahaa qowlka ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, siduu nebigii qaaliga ahaa qowlka ku caddeeyey, nin qur-aanka qayboo xifdiyey oo fidiyey qaybtiisa, oo intuu qaryadii uu fadhiyey maansho kor u qaaday, qiraa'ada tajwiid ugu akhriyey lagu khushuucayo, qalinkiiyo tawaadda ugu qoray qaafka iyo jiimka, dabadeed qaraabiyo xigtiiyo qaranba gaadhsiiyey. Ardaydu qur-aanka u dhigayna qaybo kale hayso oo qoomamkiisii aflaxay diinta laga qaato, isagaa dadka u qiimo badan uguna qoor dheer. Kol hadduu qur-aanka u gunthaday ama u qaashaartay, howlgala wuxuu qaban lahaa qayb isaga leexiyey, qadarkiisa lama gaadhi karo qaari daacadee. Ilaahay qur-aankiisu waa qaali aan jabine, qurux iyo wuxuunbuu wataa qiimo saa'idee. Qada iyo adduun kuma gadmo iyo quud la dheefsado eh, teer iyo qiyaamaha ayaa loo qastiyayaa. Waa shay qalbiga xoojiya oo qooyo laabaha eh, waana shay qofkii laasima wada qaboobaaye. Qiyaamahana wuu doodayaa qaarigii wacane, qareen iyo waxaabuu u noqon loo yar qiimo leh, markaasuu jannada qaaliga ah qayb ka helayahay. Qiraa'ada wuxuu kor ugu faran qaybahaa sare eh, waxaa loo qorsheeyo weliba loona qalabeeyey qolalkii firdowsiyo guryihii quruxda weynaay. Qaryadii halkaa joogay buu la qosli doonaaye, xuuralcayntii loo qaybiyey ayaa toos u qaabilaya. Qodxihii adduunyada ku muday iyo qaxar wixii yaallay, qardoofooyinkuu soo maray ayuu qunu hilmaamaaye, halkaasuu qurqurayaa nimcada qaadirkuu dhigay. Balse kii ka qoortaagi jiray buu qabsanayaaye, qaladki iyo dembigii uu ka galay buu ku qirayaaye, isagana khasaaraa ku dhici iyo qoomam iyo ciil. Ilaahay qur-aankiisu waa aalad qara weyne, qawaaniinta kale oo wuxuu qalad ka buuxaaye, qabyo lagama waayaba wuxuu aadmi soo qoraye, qur-aanka iyo xadiiskaa ku filan gebi qurumaha. Ummaddii sharciga qaadacdaa way qarribantahay, way qaranjabtaa oo ma jiro qiilu baxayaaye. Baqabsada qur-aanka iyo sunnuhu waa qiyaadadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qorqorsada.